Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda warka ee MMTV. Qodobada ugu doorka rool habeenkani caawa idii haynana waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo dhowro ay ka mid yihiin xaaladda ammaanka ee Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale odoroska miisaaniyadda sanadka 2025-ka. Waxaa sidoo kale si qoto dheer looga hadlay arrinta doorashooyinka ee Somaliland ee nagu soo foodlay ee dhacaysa sanadkan ee 2024, gaar ahaan bisha Noofembar. Waxaana ay golaha wasiirada Somaliland shacabka ugu baaqeen inay doorashadaasi si nabada ay ku codeeyaan, sidoo kalena ammaankooda iyo qarannimadooda ay difaacdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada waxaa ku qaabilay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo dalka booqasho ku yimid. Kulankaasi ayaa diiradda waxaa lagu saaray guud ahaanba xaaladda gobolka ee Geeska Afrika, doorashooyinka loo diyaar garoobayo iyo wada shaqaynta u dhexaysa Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ee ka dhexaysa. War-saxaafeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadashay hub sifo sharci darraha kusoo galay, bay tiri, maamul goboleedka Puntland, kaasoo kasoo tallaabay xadka Itoobiya. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laba gaadhi oo hubsida ay kasoo tallaabeen xadka Itoobiya, islamarkaana gudaha u galaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin nimadkii shalay toole arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabo ka qaadi doono arrimahaasi. Malaayiin qof oo ka tirsan dalkaasi Sri Lanka ayaa maanta oo Sabtiya waxay u dareereen codbixinta doorashada madaxweynaha oo lagu dooranayo madaxweyne cusub. In ka badan 17 milyan oo qof oo ka mid ah 22-ka milyan ee ku nool dalka Sri Lanka ayaa waxay isku diiwaan geliyeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa lagu kala saari doonaa saddex murasharax ee doorashada ku tartamaya oo kale ah madaxweynaha hadda talada haya, hogaamiyaha mucaaridka ee Sajith Premadasa iyo sidoo kale Anura Kumara oo ah isna murashax kale oo u tartamaya doorashadaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roole aan idinka hayna guud ahaanba caalamka. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Guuleed Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.